Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Barre Jaamac Yuusuf, ayaa sheegay in abaar baahsani ay ka jirto deegaanada degmada Baki oo dad iyo dunyaba saameeyey.
Oo degmada Baki haba yaraatee sidaa ay abaartu u dhacday wax deeqa oo soo gaaray haba yaraatee ayna jirin, keentayna in ay dadkii tuulooyinka xoola dhaqatadii isku soo urursadaan oo tuulo kastaba loogu tagayo dadkii oo degan way jirtaa. Taa xukuumadda iyo ciddii kale amba jaaliyada ha noqoto, amba hay-ada islaamiga ha noqoto, amba kuwa wadana ha noqotee, waa laga maarmaan maanta in si degdega loo soo gaaro degmada Baki.
Mar kale waxa uu ka warramay waxqabad la'aanta hay-adda World Vision ee ka howlgasha deegaankaasi degmada Baki, oo uu ku tilmaamay in hawshii loo idmaday aanay waxba ka hirgelinin.
MCH kaliyaa ka jira degmada Baki. MCH kaasi waa male wax raashina lama siiyo, cid alla cid ogi ma jirto. Waxaa la yidhaha World Vision baa laynagu hadlayay. World Visionna meel ay jirta anagu ma ogin, cid alla cid warkaasana ma jirto. Hay-adda World Vision halka kama shaqeyso.
Waxaana uu ku soo beegmayaa hadalka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki wakhti ay roobabkii gugu ka curteen deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waa Caafi, shabakadda wararka Heemaal, magaalada Boorama.